Waxaa furmay dabar in badan inagu xidhnaa oo inoo diiday inaynu horusocod dhaqaale ku tallaabsanno. Waxaa dumay deyr muddo dheer inaga hor taagnaa inaynu dunida macaamil maaliyadeed oo rasmi ah la yeelanno.
Waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee kala duwan oo uu ugu wen yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo nasiib u yeeshay inuu bilaabo maantana soo gebagabeeyo geedi socodka dayn cafiska. Ballanteennu waa Soomaaliya oo mid ah, xasiloon, dunidana la jaan qaada. Ballanteennu waa Soomaaliya oo soo ceshata sharaftii, karaamadii iyo qiimihii ay dunida ku lahayd. Ballanteennu waa Soomaaliya oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo bulsho ahaanba deggan, iskuna filan.
Soomaaliya barwaaqo ah, nabad ah, dhaqaale ahaan sarraysa, dadkeedu ay nolol fiican ku nool yihiin waayo waxa aan raadinayna oon daba soconna. Sidaan horeba u yidhi, maalmihii wacnaa way soo socdaan.